Laakiin waxaynaan hilmaamayn in Ilaahay wax daweeye. Inagu dad musliminaan nahay, inaan geedku sidiisa dawo u wadani, Ilaahay wax daweeye.
Ilahay idamkii.
Ilaahay idamkii uu ku dawoobay. Wuxuu ka qayb qaataa waxa la yidhahdo dacful jinsiga, yacnaha ninka iyo marka odaga taagdarrada ku dhacday u yar weynaado ayay ka qayb qaadataa.
Bal geedka loo yaqaano ama sinjibiisha iyadana noo sharax.
Geedkan u horeeya ee aynu tilmaamayno ee la yidhaahdo huruudda, waxaa la yidhaahdaa carabidana waxa la yidhahdaa kurkum baa la yidhahdaa. Geedkaa waxaynu naqaanaa uun in lagu daweeyo dee dumarku isku yar qurxiyaan oo jidhka la mariyo. Haddii geedkii jidhka la marinayay iminka la yidhaahdo waa dawo, dadka qaar baaba la yaabaya.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan isku daaweynta dhirta iyo xanuunada kala duwan ee lagu daweeyo. Hore waxaan soo qaadanay hordhac kooban oo ku saabsanaa sida dhirta la iskugu daweeyo iyo guud ahaanba xanuunada ay daawada ka yihiin. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa ama kusoo qaadan doonaa qaar ka mid a dhirta ama geedaha dawada loo isticmaalo iyo qaabka loo isticmaalo dhirtaasi iyo mid walba xanuunka lagu daweeyo ama waxyaabaha loo isticmaalay caafimaad ahaan ay ku fiican yihiin. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya oo horena igala qayb galay Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah maamulaha xarunta caafimaadka Alcayn ee magaalada Hargeysa, isla markaana sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah, muddo ka badan 20 sano kusoo dhex jiray mawduuca isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah. Sheekh, kusoo dhawow Saab TV iyo barnaamijyada taxanaha.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad baan u dhowahay Saab TV iyo howlwadeennada ugu horeeya Master Ciro. Waa dhowahay.
Waa sax, waa sheekh. Hore waxaynu uga hadalnay oo qeybteeni hore kusoo qaadanay si guud in dhirtu ay daawo tahay, faahfaahin dheeraad ka bixisay dhirta iyo sida la iskugu daweeyo iyo qaabka shareecada islaamku waafaqsan ee Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam dhirta ugu daweyn jiray. Waa sharaxday in dhirtu ay dawo muhiim u tahay oo mataqaana xanuuno badan loo daweyn jiray, isla markaana laga yaabo in geed qurati oo dee intaasoo xanuun ka dawan yahay. Maanta calaa geed baynu dul istaagi doonaa iyo mid walba xanuunada uu ka dawan yahay iyo faa'iidada uu leeyahay caafimaadka. Waxaan ku horeyn doonaa geedka loo yaqaano huruudda. Basheekh, waxaad noo faahfaahisaa geedkan huruudda marka hore wuxuu ka samaysan yahay iyo wuxuu yahay iyo waxa lagu daweeyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Mahaddaa Ilaahay kadib, waa sidaynu ku ballannay inaynu mawaadiicdaa aynu ka hadallo in dhirtu ay tahay dawo. Waxaanse hordhac uga dhigayaa dhirtu inay dawo tahay waa shay sugan. Waxay ku sugan tahay dhaqankeennii hore ee la yska soo dhaxlay ee mutadaawilka ahaa. Waxay ku sugan tahay maanta dhakhtarnimadan cusub iyo taqniyadan xadiisiga ah, iyadana waa ku sugan tahay oo maanta in dhirtu dawo tahay. Waxay kaloo ku sugan tahay dariiqadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ama axaadiis ha noqoto ama aayaadka Qur-aanka ha noqotay, way ku sugan tahay. Laakiin waxaynaan hilmaamayn in Ilaahay wax daweeye. Inagu dad musliminaan nahay, inaan geedku sidiisa dawo u wadani, Ilaahay wax daweeye.
Ilahay idamkii.
Ilaahay idamkii uu ku dawoobayo. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Jaabir ibni Cabdillahi uu warinayo: likulli daa'in dawaa, xanuun kastaa dawuu leeyahy. Fa idaa usiiba dawaau daa'an, haddii dawadu ay haleesho xanuunka, bara'a biidni illaah, waa begsanaya. Mar kale wuxuu lahaa uu Jaabir uu lahaa bahalkan la yidhaahdo toobinka ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna fiihi shifaa, caafimaad baa ku jira. Marka Jaabiroo dadka kule waridaayaan stoobe, markaasuu yii waayo nebigeygan ka maqlay isagoo le calayhi salaatu wasalaam inna fiihi shifaa, caafimaad baa ku jira.
Sidaasi awgeed markaynu nahno geedkaa dawadaa iyo dawadaasaa ku jirta, laba shayba waynu xusuusnaanaynaayo. Marka hore in geedkani uu dawada wixii Alla geliyo uu yahay. Shay kalena waynu xusuusnaanaynaayo in geedka kani dawada lagu sheegayo mar dhir kalaa lagu darayaa, oo isaga iyo dhir kale marka la isku daro Ayuu dawo noqonaya.
Ayuu doo noqonaya.
Mar wuxuu u baahan yahay waxyaabaha qaarkood in laga ilaaliyo. Mar wuxuu u baahan yahay inuu leeyahay acraad jaanibiya ama side effect inuu leeyahay, waxyeelo. Mar waxaynu xusuusnaanaynaa inuu u baahan yahay dabiib uu yidhaahdo waqtigaa iyo waqtigaa cun, intaa iyo intaana ka cun.
Qof aqoon leh, dhakhtar aqoon leh.
Qof aqoon leh.
Sax.
Geedkan u horeeya ee aynu tilmaamayno ee la yidhaahdo huruudda, waxaa la yidhaahdaa carabidana waxa la yidhahdaa kurkum baa la yidhahdaa. Geedkaa waxaynu naqaanaa uun in lagu daweeyo dee dumarku isku yar qurxiyaan oo jidhka la mariyo. Haddii geedkii jidhka la marinayay iminka la yidhaahdo waa dawo, dadka qaar baaba la yaabaya oo dumarkood dee wejiga iyo mariyo un baynu naqaanay. Keliya wejiga lama mariyo. Laba shay baa loo isticmaalaa: in jidhka dushiisa la mariyo, jidhka oo dhan ama qayb ka mid a in la mariyo iyadoo la isku qurxinayo, iyo in la cabo oo la isticmaalo. Labadaba waa loo isticmaala. Haddii jidhka dushiisa la marinayo, wuxuu qurxiyaa jidhka. Waxaa ka mid a taxsiinul wajhi, inuu wejigan qurxiyo oo quruxu sameeyo, waayo macaadinta ku jirta iyo faytamiinaadka ku jira ayaa waxay kaalmaynayaan inuu qofka jidhkiisani qurux badnaado. Wuxuu daweeyaa oo kale bararka jidhka barara waa la mariyaa, saliid baa lagu waxaynayaa, dabeedna waa lagu karinayaa, ama saytu saytuun ha noqoto ama mid kale ha noqoto, dabeedna waa la marinaya. Waxay soo martay aniga in qof aan daweeyey oo iyada lafteeda ku daweeyey, gabadh bay ahayd, gabadh aada u xoog weyn ayaa ii soo gashay, waan daweeyey, waxaa iga maqnayd muddo usbuuca. Gabadhoo nooc kale ah oo dhuuban ayaa ii timi. So gabadha waxaan ku jiray waxay ahayn barar.
Barar.
Ha, marka bararka ayay dawo ka tahay. Waxay dawo ka tahay sonkorta ayay dejisaa, sonkorta ama sukaru dam ayay dejisaayo ay hoos u dhigtaa. Lama odhan karo waxaa lagaga maarmayaa, ama qofku type 1 ha noqdo ama type 2 ha noqdee, waxaa lagaga maarmayaa odhan mayno dawooyinkii la isticmaalayay, laakiinse waxay kaalmaynaysa oo qayb ka qaadanaysa in ay daweyso ama hoos u dhigto. Waxay hoos u dhigtaa oo iyana ay daweysaa cholesterol, dhiiggaa dufanku uu galay ayay iyana daweysaa, oo marka la isticmaalo cholesterolka ayay jidhka ka nadiifisaa oo kala dagaalanta. Waxyaabaha kale ee ay leedahay waxaa ka mid ah inay la dagaalanto ama daciifiso xanuunka loo yaqaano kansarka ama sarataanka. Marka dhir kale lagu daro, xanuunkaana jidhka ayay kala dagaalantaa geedkan la yidhaha kurkumka ama huruuddu. Dariiqada loo isticmaalayo waa in jidhka dushiisa la mariyaa muddo 15 daqiiqo ah meelaha Lagu daayo ilaa 30 daqiiqo meelaha.
lagu daayo.
Waxaa laga yaabaa in ka badan hadduu qofku isticmaalo inay qaarkood dadka xasaasiyad ku keento oo wax ku kiciso oo uu jidhka wax ka dareemo oo cuncun ay ku samayso. Taasi waa xagga ismarinta. Xagga cabitaanka marka ama wax kale lagu daro, inta badan waxaa loo isticmaalayaa in biyo diiran lagu daro muddo ilaa 45 cishaana la isticmaalo. Inta kamiyada biyaha lagu daraya ama intay leegtahay, iyadoo wax la cunaya, inta biyaha lagu daraya intay leegtahay waxay u baahan tahay dhakhtar u sheega Oo lagala tashado.
oo lagala tashado.
Marka geedka huruudda la yidhaahdo intaas ayaynu ka sheegin.
Huruudda haddii ku soconno, mar waa budo.
Sax.
Markaa ma budadeeda yaa haddii ka hor iyadoon biyo lagu darin ama qofka aan ismarinin ma qayran karayo, dawo ahaan ma isticmaali karaa iyadoo aan la qoynin oo mataqaana aan biyo lagu darin?
Inta badan bahashani daweynaga aragnay horta waa xidid. Marra iyadoo qoyan baynu helnaa, marra iyadoo qalalan oo buda ah. Marka taan ka sheekaynayna waa iyadoo buda ah.
Buda ah.
Hadday qoyan tahayna waa in inta la tumo la qiimeeyaa intay leeg tahay, laakiin qofka inuu isagu iska cuno sax ma.
Sax. Waayahay sheekh, haddii intaa kaga nimaadno isku daaweynta huruudda waad sharaxday, bal geedka loo yaqaano ama sinjibiisha iyadana noo sharax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Geedka sinjibiisha la yidhaahdaa marka hore huruuddu dhinac kala mid yahay, waa xidid. Markay labaduba qoyan yihiin way isu egi. Geedkan Ilahay baa Qur-aanka ku sheego. Waxyaabaa Ilahay Qur-aanka ku sheegay waxaad garan karaysaa xigmad badan inay ku jirto. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay fii suurati Alinsaano, wayusqawna fiiha ka'san kaana misaajuha sanjabiila baa Ilahay. In ay sharaab ahlu janno tahay ayaa la sheegay, oo inta la siiyo khamro saafi ah oon lagu sakhraamayn oo sifadeeda la sheegay ayaa waxaa lagu barxayaa sinjibiisha ayaa Ilaahay noo sheegay. Horta geedku waa geedka cajiibka badan. Geedka kani isaga laftiisu waxa uu wax ka taraa, anigoo si deg dega u akhriyi doona, inuu jidhkao dhan qurxiyo. Maxaa yeelay wuxuu ka hortagaa wax alla wixii bakteriya jidhka gelaysa ayuu ka hortagaa. Maadaama bakteriyadu jidhka kala dagaalamayo, waxaa noolaanaya saliskii iyo haddii allay unugyadii jidhka ayaa noolaanaya.
Ka waa maqaarka sare.
Kadibna maqaarka sare.
Sax.
Dabeedna qofku wuxuu noqonayaa qof dee jidhkiisa qurux badan yahay oo nadiif yahay. Wuxuu ka qayb qaataa waxa la yidhahdo dacful jinsiga, yacnaha ninka iyo marka odaga taagdarrada ku dhacday u yar weynaado ayay ka qayb qaadataa. Waxay kaloo haddii alla yidhi kululaysaa jidhka qofka, oo matalan gabadha oo kale waxyaabaha dhasha dib u dhiga waxaa ka mid a buruudatul raxim, raximka qabow baa ku dhaca. Manawiyaadkanina waxay u baahan yihiin shay kulula ay ku dhacaan. Marka qabow baa ku dhaca, dabeedna way dhimanayaan. Sidaas awgeed geedkani wuu kululayaa qofkana, raqbadiisa jinsiga ah iyo awooddiisa qayb bay ka qaadataa. Waxaa kaloo qayb ka qaadataa inay qofka dhiiggiisa qulqulaya, qulqulka dhiigga ayay kor u qaataa, oo intay fududayso ayay qulqulka iyo socodka dhiigga ayay qayb weyn ka qaadataa. Waxay nadiifisaa beerka. Beerku waa kijada jidhka, sida awgeed waxay nadiifisaa beerka ayay nadiifisaa. Waxay ka nadiifisaa sunta gelaysa, waxay ka nadiifisaa xaydha ka baxda, waxay ka nadiifisaa dhiigga ayay nadiifisaa. Waxyaabaha kale ay ka qayb qaadato sinjibiishu waxaa ka mid ah jahaaska tanafusiga ah, macnaha waxa weeyaan habdhiska neefsiga ayay oo neef wareenka ayay qayb weyn ka qaadataa.
Mareenka.
Waxay qayb ka qaadataa habdhiska hadmiga iyo markaasi dheefshiidka ayay qayb weyn ka qaadataa. Xumad jabin bay mar noqotaa oo qofka xumadday ka jabisaa. Waxay wax ka tartaa samboorka ayay wax ka tartaa. Urta iyo waxyaabaha ka yimaada afka ayay markaasi wax ka tartaa. Riixda, dadka qaar baa riix ka timaadaa ama ur ay ka timaadaa, waxbay ka tartaa. Waxay wax ka tartaa iltihaabu lowsatayn, yacnaha qumankan iyo qanjidhada xanuunkooda ayay wax weyn ka tartaa. Waxay wax ka tartaa xanuunada kansarka ayay wax ka tartaa, weliba gaar ahaan ka ku dhaca caloosha iyo ka ku dhaca borostaataha, qanjirka borostaataha ka ku dhaca ee ragga. Waxay wax ka tartaa strooga qofka ku dhaca, oo haddii ka hor la isticmaalo oo qofku daa'imo ama uu muddo ka qaato, waxaa laga yaabaa inuu stroogaasi aanu ku dhufan. Waxay wax ka tartaa xanuunada ku dhaca wadnaha ayay wax ka tartaa, wax weyn ka qabataa.
Waxay raggii hore odhan jireen ama kutubulqadiima ay odhan jireen, sinjibiishu waa dawo Ilaahay ummaddan u soo diray. Waxay hagaajisaa xaydka dumarka iyo dowra shahriyada ayay hagaajisaa, tandiimisaa haddii khalal ku jiray wax lamid. Waxay hagaajisaa dhabar xanuunka ayay qofka ka biisaa. Waxay hagaajisaa mafaasisha iyo waxa la yidhaahdo xubnaha xanuuna qofka iyo ruugaga iyo markay xanuunayaan iyo marka waxba badan bay ka tartaa. Acraaddeeda jaanibiga iyo waxyaalada ay yeesho qofka waxaa ka mid a qofka qaata spriinka ee dhiiggiisa loogu talagalay inay furfurmaan, iyaduna dhiiggii bay furfuraysaa, looma baahna isu isticmaalo.
Inuu isku isticmaalo labadaa.
Inuu labada isku isticmaalo looma baahna. Waxaan loo baahnayn in markaasi qofku uu haddii uu calool xanuun iyo leeyahay uu isticmaalo, iyana looma baahno. Keliya waxa ii hadhay sida loo isticmaalayo. Sida loo isticmaalayana waxa weeye, waxaa lagu isticmaala ama biyaha lagu daray ama shaah lagu daray ama saliid lagu daray, saasaa loo isticmaalaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi saxbi wasallam.
Waa taxwaa Sheekh, waad sharaxday faa'iidooyinka caafimaad ay leeyihiin ama sida qaabka wax lagu daweyn karo huruudda iyo sinjibiisha. Ka hortag ahaan labadan geed dawo ahaan ma loo isticmaali karaayo? Qofku si uu xanuunada qaar iskaga ilaaliyo ma u isticmaali karaa? Laakiin ka hortagga xanuunada labada kaba kusii fiican.
Ka hortag baa loo isticmaali karaa, uu kaga fiican yahay in marka xanuunku kugu dhaco aad isticmaasho, ka hortaggaa ka fiican. Labada geed geedka sii fiicanna waa sinjibiisha, sii awoodda badan waa sinjibiisha, laakiin labada geedba dee lahaa fawaa'id, waxay leeyihiin faa'iidooyin badan bay leeyihiin caafimaad sida aynu ka sheekaynay, laakiin labadu dee isuma dhigmaano. Geedkaasa aada u taya badan la yihahdo sinjibiisha.
Sinjibiisha waa sax, waad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.